Waana ku mahadsantihiin sidaa ii doorateen.
Tani waa Soomaaliyada cusub, waxayna ka mid tahay waxyaabaha dhalinyaradu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u la isticmaalayeen. Muuqaaladan waxaa lagu sameeyey AI-da ama waa garaadka macmalka ah. Mar walbo ay kaa soo horbaxaan, waxaad u malaysaa sheekooyinka iyo waxyaabaha laga sameynaya inay run yihiin. Waxaa arkaysaa waxyaabo dowladda dhexdeeda ka jira oo markaasi lagu sameeyey waxyaabaha garaadka macmalka ah. Marka ay dadweynaha ka soo horbaxaanna, waxay u malaynayaan inay run tahay. Dad badanoo waxaa jira waayeelo ah iyo kuwo kale oo siyaabo kala duwan u arka arrintaasi, waxaana dadkaasi ka mid ah dadka inta badan ku dhaqan meelaha aan magaalada ahayn amaba tiknoolajiyadu ay ku yar tahay, kuwaasoo run u malayn kara waxa dhici kara. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaalada hadda aan daawanayo aniga shaqsi ahaan, balse waa muuqaal muujinaya in dalka doorasha ay ka dhacday, sidoo kalena dadweynuhu ay aada ugu marxabeynayaan wiil yar oo dhalinyaro ah oo isla markaasina la doortay. Si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadlahayaa amaba loogu wareejinayaa waxyaabaha garaadka macmalka ah ama AI. Dadka inta badan ka faalooda ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi, waxayna ku tilmaameen mid aan la isku halleyn karin oo dadka lagu maran habaamin karo. Xilliyadii hore waxay ahayd in loo adeegsado qeybaha waxbarashada iyo waxyaabo kale, balse markan tiknoolajiyadda casriga ahayd, gaar ahaan barta Facebooka iyo Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, ayay aada u wareegeysanayaan fiidiyoyaasha iyo muuqaalada laga sameynayo waxyaabaha garaadka macmalka ah, iyadoo lagu mataal qaadanayo sida ay Soomaaliya noqon karto iyo sidoo kale siyaasiga markaasi hadla oo laga dhigi karo garaadka macmalka ah, iyadoo loo adeegsan karo tiknoolajiyada casriga ah.
Maanta waxaan joognaa Somaliland, waxaana dib u midoobi doontaa koonfur iyo waqooyi.
Kolba mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa.
Waa waxa Ilaahay mahadiis ah inaan la midownay walaalaheen Somaliland kadib brank dheer ay ku jireen.
Tani ayaa u muuqata in dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknoolajiyadda casriga ay ka sameynayaan horumaro. Sidoo kale tani ayaana u muuqata inay dhaawac u keeni karto Soomaaliyada cusub haddii aan loo sameynin istaraatiijiyad qaran oo dowladdu ay la timaado, loogana hortegayo waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed. Muuqaalkani waxaan usoo qaatay amaba uu ka mid yahay muuqaalada tusaalooyinka usoo qaatay, aniga oo aada u iftiiminaya in garaadka macmalka ah dhaawacna uu keeni karo, sidoo kalena tiknoolajiyad horumartay oo dhallinyaradeennu ay labadii bilood ugu dambeysay aada u soo horumarinaya ama soo bandhigayeen ay qeyb ka tahay. Tani waxay ka mid tahay Soomaaliyada cusub ee dhalinyaradu xilligan ay hiigsanayso, waana doorashada loo siman yahay ee qof iyo cod oo dalka ka dhici karta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.